Bismillahi raxmaan raxiim. Alxaaqatu tii xaqa ahayd oo xaqiiqada ahayd, maa maxay bay ahaatay alxaaqatu tan xaqiiqada ah xaqa ah? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay bay ahaatay malxaaqatu midda xaqiiqada ee xaqa ah? Kadabat way beenisay Athamuudu reer Thamuud, Caadun iyo reer Caad, bilqaaricati tii ka wanaysay ayay geeniyeen. Baalshan magacyo badan baa la yidhahda, alxaaqa iyo alqaarica iyo alwaaqica, maarata aad bay u magacyo badan tahay. Fa ama Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiyati qayladii xadgudubtay. Wa amaa Caadu reer Caadna fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin aad u qabow oo qaylinaysa oo dhabanaysa, caatiyatin taasoo daran ah, sakharahaa ay sallad ahaa weeye, waa lagu salladay calayhim korkooda 7 layaalin 7 maaragtay habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood baa dabayshaa lagu salliday ay ku socotay, xusuuman ayadoo isdaba joogta. Fatara alqowma waxaad arkaysaa qowmkii fiihaa sarcaa ayagoo legdan ayaad arkaysaa, maaragtay daadsan, kaannahum waaba iyagoo acjaazu naklin timir jirideed ah, khaawiyatin oo bolol ah. Fahal taraa maaragtay lahum ayaga min baaqiyatin wax baaqi ka ah oo ka soo haray muwaad aragtaa? Waa la baabi'iyey weeye. Wajaaa waxa yimid Fircawn, Fircoon baa yimid intaas ka gadaal, waman qablahu iyo kuwii maaragtay ka horreeyey, waalmu'tafikatu iyo degmooyinkii la afgambiyey, bilkhaadi'ati ay bilficli alkhaadi'a afcaashii khaldanaa haddii Rabbi ku idmaayo darteed lagu afgambiyey. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim rasuulkii Rabbigood bay caasiyeen. Faakhadnaahum waan qabanay akhdatan qabasho raabiyatan daran. Inaa anagu lamaa goorti dhaqaa ay xadgudbeen almaau biyihii xamalnaakum waan idin ku xambaarnay filjaariyati doontii baan idinku xambaarnay, Nebi Nuux weeye doontiisii, annaguna dhabaradoodan ku jirnay, lanajcalahaa inaan yeelno darteed lakum adinka tadkiratan waano, wa taciyahaa ay weeleeyaan udunun dhego waaciyatun wax weelaynaysa, dhego wax weelaynaysa. Fa idaa goorta nufiqa la fuufo fi suuri fuurka nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, waxumilat ilardu dhulkana la xambaaro, waljibaalu iyo buuraha fadukataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan hal mara. Fa yowmaidin maalintaas waqacat alwaaqicatu waxaa dhacaysa maalinka tii dhacaysay oo qiyaamihii ah. Wanshaqat isamaau ay jeexjeexanto samadiina, fahiya iyadu yowmaidin maalintaas waahiyatun waa mid taag daran oo tabar yar. Waalmalaku malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda iyo korkeeda ayay ahaadeen. Wayaxmilu carsha rabbika carshiga Rabbigana wax xambaaraya fowqahum korkooda yowmaidin maalinta tamaaniyatun sideed saf baa xambaarahaya. Ibnu Cabaas siduu ku fasiray. Yowmaidin maalintaas tucraduuna waa lasoo bandhigaya, laa takfaa ma qarsoomayso minkum xaggiina ka qarsoomayso alkhaafiyatu xaaladii qarsoonayd. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiya, fayaquulu wuxuu arnayaa haa umuqra'u hooya oo akhriya kitaabiya kitaabkayga, inii anagu danantu waan maleeyey annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmaya xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa asagu fii ciishatin nolol wanaagsan buu ku jiraa, raadiyatin oo raalli ah, fii jannatin jannu ku jiraa, caaliyatin sarraysa, quduufuhaa gurashadeedu daaniyatun ay dhowdahay. Kuluu cuna laleeyahy, washrabuu caba hanii'an bogaadsi bimaa aslaftum waa wixii aad maaragtay hormarsateen fi layaami alkhaaliya maalmihii tegey. Wa amaa mankii kaloo ayaan ka daraa uutiya laga siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, يقول wuxuu oranaya yaa laytanii shalaytadii lam uuta aanan la isiinin kitaab iyo kitaabkan aanan la isiinin, walam adri maxaa haddii Rabbi ku idmahayo la ii ogeysiiyey maxay bay xisaabii xisaabtaydu tahay. Yaa laytaha shallaytee kaanat alqaadiya maxay nolosheedu u ahaan weyday mid la xukumo oo sidaas laygu ilaawi waayo la iisoo saaray. Maa aqnaa ma deeqin canii xaggayga maaliya maalkayga waxba ima deeqinin. Halaka waxaa halaagsamay canii xaggayga sultaaniya boqornimadii iyo madaxnimadii iyo garaadnimadii iyo waxba ima tirnay, way halaagsameen. Khuduuhu qabta la leeyahay, faqulluuhu katiinadaya, uma aljaxiima jaxiima dhexdeeda salluuhu geliya, uma fii silsilatin silsilad maaragtay dhexdeed ku xirxira, darcuhaa dhudhuminteeday dherarkoodu ahaaday 70 diraacan 70 dhudhun, waa dhudhunka malaa'igta. Fasluguuhu dhexgeliya weeye. Inahu laa yu'minu midaan rumayn billahi ilahi alcadiim weynidiisa, walaa yaxudu wuxaa midaan ku boorinin calaa tacaami lmiskiina masaakiinta quudintooda kama usan boorin jirin, kama qayb qaadan. Falaysa uma ahnin allahu asaga alyawma halkan haahunaa xamiimun mid u dhow ma jiro, walaa tacaamin cunana ma jirto, ilaa min qislin carun iyo maaragtay malax iyo waxa kasoo daadanaya maana cuno kale maalinta ma jirto. Laa ya'kuluhu ma cunaan ila alkhaati'uuna kuwa gafayaasha maana wax kale cid kale ma cunta. Falaa uqsimu Ilahay wuxuu leeyahy waan dhaaran bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna iyo wixiinan arkaynba. Inahu qur'aanku laqowlun hadal weeye rasuuli kariimin rasuul wanaagsan hadalkiisa weeye. Wamaa huwa ma ahan biqowli shaacirin maaragtay hadal gabyaa ma ahan. Qaliilan in yar baa tu'minuuna, qaliilan maa tu'minuuna in yar baad rumaysaan. Walaa biqowli kaahinin hadal maaragtay Kaahinna ma ahan. Qaliilan maa, in yar baa, tadakaruuna, kuwaana qaadataan. Tanziilun waa soo dejin, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiis maarata xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu maaragtay oraah samaysan lahaa, calaynaa, korkeena nagu been abuuran lahaa, bacd alaqaawiil, oraahyada qaarkood hadduu korkeena ku abuuran lahaa, nebiga laga hadlayaae, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, uma laqatacnaa, waan jar lahayn, minhu lwatiin, maaragtay halbowlaha, maaragtay xididka halbowlaha ayaan jari lahayn. Ama la akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu asaga, bilyamiini, midigtaan ku qaban lahayn. Labadaas tafsiirba waa jiraan, labadaas tafsiirba waa jiraan. Midigtiisaan qaban lahayn iyo midigtaan ku qaban lahayn waa soo maray. Cidda kala tiri famaa minkum, idinkama mid aha, minkum min axadin axad, canhu xaajiziina, xaggiisa difaacahaya. Wainahu qur'aanku latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, muttaqiintu waano u yahay. Waina anagu lanaclamu, waa ognahay, ana minkum, inuu idinka mid yahay, mukadibiina, kuwa beeniyey. Wainahu qur'aanku laxasratun, waa qooma, cala alkaafiriina, gaalada ayuu qoomamo ku yahay. Wainahu qur'aanku laxaqun, waa xaq yaqiin ee dhab ah, waxa weeye yaqiin xaqiiqadeed weeye. Fasabbix, tasbiixsa, biismi rabbika, magaca rabbiga, alcadiimi ee weyn.